Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa shirar kala duwan kula qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid a haweenka magaalada Boosaaso ayaa maantay madaxweynaha kula shiray hoolka gobolka Bari. Shirkan ay soo abaabushay wasaaradda haweenka gobolka Bari ayaa ahaa mid u dhaxaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasaaradda haweenka gobolka. Ugu horeyn waxaa hadalka furay gudoomiyaha wasaaradda haweenka gobolka Bari, Maryan Guduudo, iyadoo madaxweynaha uga warbixisay baahiyaha asaasiga ah ay u baahan tahay wasaaradda haweenka gobolka Bari. Dhanka kale, Shukri Maxamed Isticmaar oo ku hadlaysay afka ganacsatada haweenka gobolka Bari ayaa madaxweynaha u soo jeedisay in saraakiisha ammaanka gobolka Bari aysan shaqadooda daacad u ahayn.
Wuxuu doonuuna sameeyey, waanan adeegtay. Waa amni xumo Puntland kusoo korortay, lagama hadlinin, taliyayaasha kama aysan hadlinin, mas-uulada gobolka jooga kama aysan hadlinin. Waa dhaawacta u soo hoyatay amni xumada. Halkan aan maanta fadhino hadduusan amni jirin maynan nimaaneen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa arrintaa eegto. Gabdhihii waa dulman yihiin, isteeshinadii gabdhaha ku jiro waa la qaraacaa, baad baa laga qaadaa. Maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda cadaalad xumaa ka jirto. Nin baa intuu yimid elboorka ka soo tegay, Sool iyo Sanaag duubtay. Wiilashaan yararkoo maanta weriyayaasha intay Hargeysa tagaan waxay rabaan kama qaban karaan. Kama aadan hadlin, madaxweyne. Ragga taliyayaasha waa inay xilkooda ku waayaan. Waa in aad ka qaadaa mas-uuliyad xumada ay sameeyeen. Magaaladan kacdoon baa ka socda, iyagaa sabab u ah. Annagu degaankii baan nahay, waan ka naxaynaa. Ma rabno dagaal inuu dhaco, ma rabo inuu buuq dhaco, ma rabo no inuu dhaco iska hor imaad. Anugina maxaa isticmaar baan ahay, Boosaaso nin iiga hanti badani ma jiraan. Inuu buuq dhaco ma rabo. Mudane madaxweyne, amniga Boosaaso fare kuma jiro. Rag aanan aqoonteeda lahayn buuna hoos joogaa. La xisaabtan. Nin baa diyaarad ku yimid, Sool buu tegay, wuxuu rabuu soo duubtay, lagama hadlinin. Wiilashaa yaryarkaa maanta iyo gabadhaa weriyaha intay Hargeysa tagaan ma duuban karaan. Biyo kulule raggii fadhiyey kamaysan hadlinin. Aniga maanta waxay keenay inaan arrintaa ka hadlo. Cid aan ka baqayna iyo cid aan marti Boosaaso uga nahay ma jirto. Gurigaaga, qolkaaga hurdadaa qarax lagugu xirayaa haddaadan xilka ka qaadinin oo aadan mas-uuliyad xumadooda aadan sabab uga dhigin. Mudane madaxweyne, hadalkaygan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.
Kulankan oo ahaa kulankii ugu horreeyey madaxweynaha ay la qaataan haweenka gobolka Bari ayay qaarkood uga hadleen in dowladda federaalku ay ka qaado cunaqabataynta ka saaran ismaamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Ka farawacan tahay marxaladan adag. Maamulka Puntlandna waxay u leeyihiin lafdhabar. Waan qirayaa waxa ay qabtaan iyo hawsha ay maraan iyo marka abaalmarin ama xusid ama waxsiin ay dhacdo in raggu ay horor yihiin oo ay wax badan ay ka horqabaan. Waxaan rajaynayaa arrimahaas ma ballan qaadayo kulli inaan ka gudbaayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan tallaabo hore u qaadno haddii Ilaahayno hoos u dhigano waxyaabaha jira iyo xaaladaha dhabta ay jira. Nabadda iyo nolosha maanta Soomaali haysato, gaar ahaan Puntland haysato, salka lagu fadhiyo.
Samiir Xaaji Oktoobar, wararka warbaahinta Bulsho, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.